Waxaan rabaa hal keliya horta, Allah u naxariisto Cali Mahdi. Layskuma sheegaayo wuxuu ahaa iyo wuxuu soo qabtay iyo waxa uu ku haminayay. Hal midaan rabaa keliya intaas, yani inuu ahaa yani nin madaxweyne ah, inuu ahaa nin ganacsato ah, nin oo nin siyaasi ah, inuu ahaa nin tol jecel, inuu nin ahaa nin Soomaaliya, Soomaali oo dhan goob kastay joogtay inuu isku keena raba, oo yacni taasay daliila u tahay wakhtigii oo meesha uu qabtay isla markiiba si loo raadshay bulshada Soomaaliyeed goobaheeda kala duwanaa. Hadda middaan rabo dhowr gooboodaan ka sheegay waxa uu yahay, waxaan ahaa dhakhtarkiisii 30-ka sano ahaa. Habeen ku dambaysana waa la jooga oo berri oo baxaye. Dardaaran yaraan rabaa inaan idin dhibo tolow. Dardaaranka wuxuu yahay oo uu ii sheekeynaya iguna dhaafay, wuxuu yidhi midnimada siyaasadeed ee Mudullood waa midda maanta muhiim ah, midda ku haminayaan rabaa oo higsanaya weliba. Midnimada siyaasadeed ee Mudullood waxa ilaa iyo Carta ilaa maanta la joogay goobtaana dhiga, wuxuu yidhi waa tawfiiq la'aan. Tawfiiqda siyaasadeed waxaa mooddaa inuu ila dardaarmayay, hadalkana sheekuu ku sheegayay. Marka tawfiiqdaa siyaasadeed waa wuxuu ka dardaarmay oo loo baahan yahay arrintaas inaan yacni raadraac ay yeelato. Kow, midda kale oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye, haddaa inaan ka dhawaajiyey, waxa waaye shakhsiga saasoo kale oo cadiimka oo saas u weyn oo taariikhda leh, waxaa loo baahan yahay wuxuu ku haminayey oo yacni inuu hirgasho. Taas waay. Waa dhintay, Allah u naxariista, laakiin wuxuu noolaanayaa markii yacni la nooleeyo yacni riyadiisii iyo fikirkiisii haddii uu sii socdo meesha laga ambaqaado. Tan kaloo muhiimka haddaa inaan sheegan ku daraya waxay tahay in qoraal la sameeyo, laga qoro taariikh nooleedkiisii oo tifaftiran. Taas ayadana muhiima. Wabillahi towfiiq, Allah u naxariisto, ilahay nageysna mafitnay. Wabillahi towfiiq. Waxaan rabaa ammaan.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.